Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda la hadlay, waxa uu ka warramay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland oo baraha bulshada lagu faalleynayey. Faysal Cali Waraabe oo qeybo ka mid a saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha horta waa aragtaan oo intan xalayta gashanaa baan gashanahay, anigoo qaar baaba aaminsanayn xalayto inaan is aragnay. Ballantu waa inoo taalay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Saddex xusbi isku nimaadno oo annaga dalbanay, in fact, oo nidhi wadee waddankii meelo badan bay qaylooyin ka jiraan. Marka dee waxaan u baahnayn warbixin lanaga siiya xaaladda dalka madaxweynuhu. Marka habeenka Sabti soo geliso, Axad soo geliso, 8da habeenimo oo xalay tahayd, saasaan horta u tagnay. 8dii baan tagnay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaa nala weheliyey mataqaanaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, iyo xaggooda waxaa ka socday Xinif iyo Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka. Saasa horta aan arrinta falansanay. Marka manuu xanuunsanayn, waxaana wax laga sameeyey waxa weeyuun dayaaradii habeenimada kacday. Aniga habeenkaa 10kii habeenimada laysoo galay, waxaa la yidhi: "Ma maqashay inuu madaxweynihii uu dhuntay Addis Ababa?" Waxaan habeenkii ma kacda diyaaraddu ya may wax loo soo diray dayaarad macaa leyrkeedii wadata dadka jihaadaya waa mid mutacalim waxay. Marka horta waa nasiib daro. Mar horan sheego waan yidhi, haddaa la yidhaaho Faysal geesa ka soo baxay, warka waa la isgaarsiiya. Ma maqashay in guddoomiye gees ka soo baxeen? Marka dadkeenu waa wax caqligaaga hadee wax u yeeliyay sheegaan. Madaxweynuhu muu xanuunsan, waan u tagnay insha Allah, annagana saa u dalbanay. Warbixin fiican buu naga siiyey waddanka wixii ka jira.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii muhiimka ee ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland, taasoo uu tilmaamay inay isla soo qaadeen xaaladaha ka taagan deegaanka Fadhigaab iyo magaalada Boorama. Waxaana uu yidhi:
Arrintaa Ceel Afweyn, Fadhigaab ayuu aada ugu dheeraaday, iyo magaaladii aan u bixinay berigii aan ahayn guddiga nabadda ayaan Boorama ka bilownay, magaranaysaa, Somaliland markaanu ka nimid Jigjiga. Magaa Xasan Sheekh Xasan Meega Samatar ayaa Boorama u bixiyey. Boorama ka bedelno, Daarasalaam ayaan u bixinaa. Magaaladii Daarasalaamna wala isna werwer buu ka muujiyey arrimaha ka taagtaagan ee dhexdooda, magaranaysaa. Dadkii dhul baa lagu qaatay, dhulkii baa speculation galay. Imanka ilaa 10 baan ka ilaa 10 way seesantay. Marka sharci baa jiray dowladdii hore aanu lahayn Soomaaliya la lahayn, in sharciga lasoo celiyaa weeye. Dhulka dowladdaa leh mardaanu bustaan ahayn oo cambe iyo laaba ka bixin, waxa weeye dhulka qofka markuu naqshadda waddanku soo gaadho dowladdaa leh. Laakiin dee dowlad dhulba ma leh, meel baa layska oodanayaa, waxba laga beeri maayo, dadkana waa laga sheeganayaa. Hadhowna nimankan meerada isku sheega ah dowladaha hoose ayaa oranaya waan ku naqshadaynayna. Wataas maanta ma lihin meel public meeting oo laisku yimaado, meel carruurteena kubad ku ciyaarta male, meel danguuda cusbitaal laga dhisa ma hayno. Yani de waxaan noqonay dowlad bilaa dhala, bilaa dhula, adduunka lama arag. Haddana inagu qaybsan dhulka, carruurteena maxay yeelan doontaa? Dadkii fuqaraada ah maanta meelay degaan male. Qof lacag haysta moojaan qof dhul heli karaa ma jiro. De waa waxyaalahan doona insha Allah in reform lagu sameeyo, insha Allahu tacaala, sharci laga soo saaro. Marka dee dhulka arrintaas Ceelafweyna Fadhigaabna waxaan leenahay waa kowi horta dee inagu dad islaam aynu nahay, qofkii qof dilaa in loo dilaa bay ahayd. Halka bahashu ka qaruntana waa dadkan qof aan qofkii loo qisaasin. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabtay dilka uu joogsaday, markii qof kasta qofka loo dilo waa kii dilka istaagay. Hata cuqaasha iska tagtay, suuqooda iska gashay, magti yaraatay, in tii la soo celiyaa weeye horta qofka qof dila. Waxaan markaa leenahay dadka walaalaha Fadhigaab waa dad iswada dhalay. Ragga maanta nabadda ka soo shaqeeyey oo magaranaysaa ku suntaan reer ahaana, Suldaan Siciid oo kale reer ahaan waxay ahaayeen reerkii talin jiray, faamigii talin jiray, Cabdillahi Maxamed Dacwad garanaysaa.
Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu ka warramay qaadjoojinta, waxaana uu yidhi:
Tacsiinaya dadka ku dhintay sida qaladkaa ugu dhintay accidentka waan ku dhimay, waan tacsiinaya. Ilaah samani iimaan naga siiyo.
Horta waxaynu arkaynaa ina tusay qaadkii la joojiyey inay bulshadeenu noqotay bulsho addicted ah oo daroogo aynu qaadku yahay. Laanno de haddaa la yidhahdo bariiska la joojiyey, saa looma carareen. Haddaa la yidhahdo baastadiiba la joojiyey, ya ilaa Balligubadle lama socdeen. Dadka waa arta wuu miyir beelay, lacagtiinoo dhan halkaasay tagtaa. Waxaa kaaga daran berigi hore dee waxaa lagu iibsan jiray beri, imika dollar ilsi baa loo furtaa. Dee qaadka Yurub iska diiday, Maraykan iska diiday, adduunka o dhan iska diiday inuu daraga yahay. Markay eegeen in horta inagu aan cunnaa waa foolxumo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay joojiso wadahadal dambe oo la gasho dowladdaasi, waxaana uu yidhi:
Madaxweynehaan la hadalnayo, hebel baan la hadalnayo, suldaan baan la hadalnay. Ada Somaliland institutions baa jira, madaxweyne go'aan male, sharci baa jira, referendum baa jira, go'aan baa jira aan leexleexasho lahayn. Wax xiisoo noo haya Soomaaliya 60kii baan ku qaldanay, wixii naga raacayna maanta waa inaan Soomaaliya ugu liidanay. Inagaa ugu tacliin badneen, inagaa ugu qurux badneen, inagaa ugu taajirtay, maanta inagaa u liidanay. Waa dowladnimadaynu bixinay. Dowladnimo la bixintaa dambe ma jirteen. Gurigiina hagaajista, weli diyaar baynu gurigoodu hagaajino. Kuwan iminka joogaana maxaanu kula hadalnaa? 4 sano inala dagaalamayeen. Ma nimanka 4 sano inala dagaalamaya oo imanka u harsantay 7 bilood ayaa kule nala hadla? Waxa weeye campaign bay doonayaan ka samaystaan, campaign ya. Markaa dalkan waa loo dhintay, adeer, gurigaaga hagaajistaan leenahay. Markaa iyagana waxaan leenahay anaga waan aragtay mar alla markay wax ku dhacaan lacag baynu u diranaa, dad waalan baynu nahay. Markay abaar ku dhacdo sii u dhawato ogeed $700,000 baa loo diray Beledweyne. Tii ka horeysa ogeede lacagtii laga milyan dheeraad baa loo diray. Haddana maalinta la yidhaha wax yar baa ka dhacay ayay dabaaldegayaan. Marka inu dad waalan baynu nahay, dad aan waxba inoo ogoleyn, shacbi aan waxba inoo ogoleyn oo xumaanteen ku farxayo inoo lacag u geynaa laaluush, laakiin watay ku dhimanayaan. Hataa imanka ay u kici waayaan waa xasidka inuu hayaan, xasid ya. Shan Soomaali baa meesha shantii ma kala keeno, diyaar baan nahay. Laakiin alla hore Somaliland iyo Soomaaliya waa shan af bay kala leeyihin, waa ku sheeta ku hadaya, waa dad kala jaajaala. Inagu waxaynu qoys baynu nahay reer Somaliland. Marka adeer iyagu waa dad iskugu jira, waa multi clans, multi intaasoo dialogue ku hadlaan. Marka dad aynu waxba common leenahay ma jirto. Cadaawad waxaan hayno ilmay sameynay, ma wanaag bay noo sameeyeen? Cadaawad iyo dacaayad iyay noo sameeyeen iyo inagoo lacag ciyaal yar soo diraan. Marka anagu mowqif baanu soo saarnay, anaga iyo labada xusbe kale jecelahay. Mowqifka u cid aan jecel nala qaato kulmi xusbikana waxa weeye kuwan la hadli mayno. Sharciga oranayay qof mooshinkii la celiyo 8 usbuuc ha ka maqnaado, sideedda waa dhammaanayaan. Waxaan jeclay inay labada xubnood maraan baan jeclay insha Allah. Taan weliba aanu u abiil galaynaa baarlamaanka inay sii daayaan, xuquuqdooda siiyaan. Anigu haddaan baarlamaanka wax ka sheego, de xubinta magacaabay xaq buu leeyahay in la yidhaha Faysal ba wax naga sheegay oo weliba been la naga sheego, la yidhaha wuxuu yidhi soo celiya. Bal halkan ina maran yaga in caqliga waxba wax kasta la idiin sheegi karayo. Siciid anaa number one-ka ku qoray ninkaas, seedigii baan uga qaaday oo inaabtida qaba oo iyadoo aan wada hadlan haaf la yidhaha ayaan uga qaaday, isagan wanka ka dhig. Hadna waa kii ku lahaa wuxuu yidhi ka footeeya, bal beenta intaa leeg maxkamadan geyn insha Allahu tacaala ayuu soo caddeeyo yaa la yidhaaho. Markaa la kala saaro aniga iyo waxa noo dhexeeyo. Anu de wax kale waxaan sharci maaha male waran sharci maaha. 15 sano lama dooran, waxay la doodeen, laakiin inay yidhahaan Faysal baa soo magacaabay lagu banash gareeyo de xaq maaha taas. Annaga anu waan xishoonaynaa, waxaanu kari karnaa inaan dadka ku soo kicino oon idhaho maxaa mushaarkiina u qaataan, maxay u qaataan, maxay qabtaan, waan odhan karnaa. Laakiin waxaan leenahay maadaama gentleman agreement oo la iska aqbalay, bilaa sharci la iska aqbalay ayaanu doonaynaa. Waxaan leenahay waajibkiina ka qaata, doorasho ha dhacdo, dalkana doorasho wax ku yahay, doorasho wax ku yahay, chance hala bixiyo. Qofkii dee wax qabtana wuu soo sharxi karaa, nacnac oo kale dee wuu soo sharxi karaa, wadooyin buu dhisay. Marka qofkii ishubaa wuu soo sharxi karaa, laakiin waan hor joogsanayaa oo dalkan waan joojinayaa, dee taasi meesha ma qabato. Shacbiga reer Somaliland ma qabato. 15 sana fadhidaan idigoo 5 sana laydin doortay.
Damiirba maaha taas. Anugu sharci uman ka hadda nabcasheekle ma jiro. Sharci, sharci, sharci. Haddaan sharci ku socon waxba noqon mayno. Guurtida waa sharci maaha. Yaa yidhi ha isdhexleen? Yaa yidhi 25 jir ha galo? Ma sharci baa de? Wax kasta haddaynu abuse karayno, isku nacno, waa ceeb de. Marka waxaan leeyahay taasna way dhacaysaa insha Allahu tacaala. 2020 insha Allahu tacaala way inoo dhacaysaa doorasho wanaagi. Waxa weeyaan dad wanaagsan. Madaxweyne waxaan leeyahay kugu celinayaa, meeyradan iyo imanka kala saar, kala dir, caretaker mayors inoo sameeya, accountable inoo ah.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.